Mid marka madow oo meesha soo gashaa waxay tiri, iyadoo xanaaqsan bay soo gashay. Markaasay tiri, "Hey, your husband is biriq." Say tiri, "What means biriq?" Say tiri, "Waxba muu haysto." Say waa xanaaqday. "No, my husband is not biriq," bay tiri.
Qalada waa inaad tilmaamto. Saasaad u tahay waayeel, saasaad u tahay qof weyn iyo maamo weyn. Xaqna waxaad u leedahay wax kasta oo bulshada ka dhex jira oo aada u xun iyo dhaqamo xunxun aan leenahay in la tilmaamo oo laysu sheego. Haddaan wixii laga hadalna xal looma helayo. Waxa weeyaan maamo, hore u soco. Waxa weeyaan xaqa marnaba ha ka leexanin. Afkaaga iyo maskaxdaada iyo madaxaagaba Allah ku barakeeyo. Waxaad ka hadlaysaa waxyaabo badan oo xaq ah. Runtii dhib dumarka lagu hayo fara badan baa jira, dhib fara badan oo hooyooyinka lagu hayaa jira. Anigaba hooyay dhashay, hooyo Soomaaliyeed. Aniga kula hadlay hooyo Soomaaliyeed. Kolley baraha bulshada dee wixii dhalinyaranimo iyo caruurnimo iyo waxyaabaha aadka u adag ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay soo maraan ama ay leeyihiin ama ay la kulmaan Soomaaliya dhexdeeda, waxaan ka sheekeyn karna maaha. Runtiina waxaad cod u tahay maamo Soomaaliyeed oo kasta oo dhib la soo kulantay, hadday noqoto hooyo carruur lagu dayacay, hadday noqoto hooyo si kale loo xumeeyey, hooyo hadday noqoto meeqaamkeedii iyo sharafteedii iyo dadnimadeedii la ilaalin waayey. Waxa weeyaan dadkana waxa ay diidayaan waxa weeyaan qofku hadduu xaqa ka hadlo lama ogola. Qofku hadduu wixii jira uu sheego oo uu tilmaamo oo qofka loogu necab yahay. Soomaalidu aad bay runta u necabtahay. Dadkan gubanaya ma jiro qof ay wax idin dhex mareen, qof noloshaada ay wax soo dhex mareen ma jiro. Laakiin dhibta haysataa waxa weeyaan xaqa iyo waxa sheegaysa iyo waxa jira eed ka hadlaysaa la diidaya. Waxaana la rabaa in qurunka iyo is-aamusiinta iyo iscaburinta iyo waxa in lagu noolaado oo la wado oona istaagin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan hadlan hooyadii qadisa. Waxa weeyaan waa in laga hadlo, waa inaad ka hadashaan cod dheer iyo cod gaabanba, labadaba inaad ku tilmaamtaan wixii xumaane dhaqan ee ku jira bulshadeena dhexdeeda iyo waxa lagu hayo maamooyinka iyo hablaha yaryar iyo hooyooyinka iyo dumarka gebi ahaan, mid yar iyo mid weynba, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Kilalka, hadday noqoto meel kastoo Soomaali joogtaba. Wacyigelintaadu ha socoto. Waxa weeyaan qof bini aadana oo wax allaaliya wax uu kala garanayaa oo caqli aan lahayn, hadalkiisuna yaanu wax ka soo qaad noqonin. Waxaad ogaataa inaad xaq ku socoto maamo. Wallahi mar kastaan ku arko waxaan soo xasuustaa hooyaday, Allah u naxariista, oo dhimatay imika 2020-kii bay geeriyootay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaan kugu soo xasuustaa waxa weeyaan dee waxaad ka hadlaysaa wax jira, waxaad ka hadlaysaa dhibaatooyin maamooyinka haysta iyo sida ay nagu soo wada koriyeen dhammaanteen iyo dhalinyarada hablaha Soomaaliyeed siday ku nool yihiin iyo tacadiyada lagu hayo.
Iyo sida waalidiinta u Adaa wadatida ay u diidayaan inay caddeeyaan. Waalidiinta waxay ka baqayaan in la caayay ka baqayaan ha.
Dee yaa qarinaya? Waxa qarinaya waxa weeyaan waa waalid.
Dariskana aamus, abtigaa weye, ha ceebeynin, us waa wareey, anay ceebeynaysaa. Ha waa ceeb ilmaha yaroo oo la kufsaday oo saqiirkee dhibaataysan loo nixi maayo. No, boqolaalaa jiro wallaahi, milyamis waayo Soomaali oo dhan ilmahooda, gabdhahooda, maamooyinka uwa ma haayaan. Waa dhibkaas waa lasoo wada maray. Maamadiina run ay sheegtay.
Anigu xagga faraxumayntoo keliya ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqamadoo dhan, wax kasta oo xun oo abuse lagu hayo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, hadday noqoto maskax dil, hadday noqoto jir dil, hadday noqoto jirdilka waxa ka xunba ka maskaxda la dagaalanka maarata qofka bini'aadanka in maskaxda lagala dagaalamo, taasaa ka xun oo mataqaana qofka mooraalkiisa la jabiyo. Inta badanna hablaha Soomaaliyeed inaad waxa sharaftii ka qaada ee wada bahdilay ee wada bustaha saaray waxa weeyaan waa dad iyagoo yarar lagu soo bilaabay in la caburiyo, in maskaxda lagala dagaalamo, in dareenkooda iyo mooraalkooda iyo dadnimadooda hoos loo dhigo, in la Liido, in guriga lagu soo caburiyo, in dibadda lagu caburiyo, in ka qabaa uu caburiyo. Qof mataqaanaa ku gaadhay da caburin waxa weeyaan iyo in shakhsiyadiisa iyo maskaxdiisa hoos loo Liido, waad ka garan kartaa dee waxa weeyaan uu habsoomaya. Waxay jirta waxyaabo badan inuu ka hadlin, dhibaatooyin badan baa iska jira. Markaa maamo Malyuun, waxa weeyaan waxaad ka hadashaa waa wax jira, waa wax bulshadeena dhex yaala. Waxaanad cod dheer u tahay dumar badan oo Soomaaliyeed oo hadli kari la Iyo qaar iyaguba si kale u baqanaya siday doonto ha ahaatee, dhinac walba hadday noqoto in laga hadlo iyagoo lagu ceebeysto ama lagu caayo, hadday noqoto in mataqaanaa reer hebel iyo tii ina hebel ba halkaa ka hadlaysa in la dhaho, boqol siduu doonaba ha ku yimaado. Laakiin waxaad cod u tahay waxa weeyaan maamooyin fara badan oo Soomaaliyeed. Wacyigelintaadu maama ha socoto, waan kaasii degayaa. Galab wanaagsan baan ku rajaynayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya adii gabadha meesha ku saara Fartuun.
Thank you, maama, aad baa umahadsan.
Haye, asalaamu calaykum.
Waa ku salaama walaalkeen, xataa waa tagayaa ciid milyana salaama usoo koray oo in la
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Factiga laga hadlaa. Waxa waaye asxaabay, maalmahan dad badan baa message iisoo duuduubaan arkay. Waa i tawdeen, waa ogahay. Marka idinla joogana qaarkiina way caayaan, qaarkiina way ammaanaan, laakiin si kastaba ha u ahaatee ilaah wax nacaayaa noo waaye, ilaah wax nacaayo wax naga sheego oo nakarbaashaha noo waaye. Waa qoslaa hadeer qofbaa dadka masajadooda qaar baan ku qoslaa, kama hadlo laakiin waa ku qoslaa. Marka thank you guys, I love you, waa idin jeclahay. Cishaa la ii tukaday waa tukanaya, cishaa la ii adimay waa tukanaya, haddii Alla idin waa seexanayaa, fiidkii waa iska seexdaa. Waa ka raystay TikTok. Balaayaa ka dhacdo, Bilaal baa adimay. Meel walba naagihii baa warramaya, raggii baa warramaya, rag iyo naaga la kala fur. Labadii TikTok isku soo guursata. Anuu Maamalyuun baan ahay, waa kasii sheekeeya. Waxaan dhahaa labadaas waqti dheer gaari maayaan. Ceebtoodiibaa saasaa waxaa loola ordayaa. Maamalyuun waxbay duubtaa, markaas dadku waxay wada duubayaan. Waa duubtay, haddaan sii daynayaa baa yeeraysa. Way dhacdaa wax kasta. Ninkii raba inuu reer dhaqdow, naagtaada TikTok ha iska keenin iyo social mediaba. Naagtii rabta inay nin dhaqatayna, noloshaada ha keenin TikTok oo lifekaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada ha keenin. Maamuliyun inta ku dayataan afka soo wada taaga. Maamuliyun nina ma qabinin, caruurteeduna waa wada korta. Ma fahanteen? Marka waxaad samaysaan noloshiina qarsada oo lifekiina qarsada oo ninka markaad kala tagtaan aad candhadiisa ka warramaysaan iska daaye. Yaa ninka taad sannadaha qabtaan oo sannada la joogtaan, maalintaad kala tagtaan aad candhadiisa ka warramaysaan iska daaye. Cid kaa qarsanaysa ma jirto, waa been waxaad sheegaysid. Sow sannada lama aad joogteen. Hadduu burs wato iyo hadduu biriq wato iyo hadduu baaro leeyahayba, sannada lama aadan joogteen. Marka runtaa idiin sheegayaay, waad waalateen, xoogaa iskala reeba. Yaa waad waalateene saad u lahaydeen Maamilyin waa waalan taha, bad kulligiin wada waalateen kulligiin. Adigaa lagaa bartay. Anuma nin ay qaba calam waxaa calam miyaa saameen hore anigoo live daawanaya waxaan arkaya mid leh, haa, waxaas Maamalyuun baa laga bartay. Aniga haddaa iga barateen, inta fiican ma iga qaadataan, inta xunna recycle ma ka dhigtaan? Waana waa hore idiin sheegay. Inta fiican iga qaata, inta xunna iska daaya. Mawaana waa hore idiin sheegay. Aniga idabdaradeed dhan ma qaadanaysin. Inta fiican iga qaata, inta xunna iska daaye. Haddaa anigu shalay waxaan samayn jiray, adiga ma samaynaysaa waxa qaldan? Balaa idin guratay aan ahayn kuwaas jeceliyaa kulligood soo wada horguf. Aramaanta aramaantaduna maxay ahayd? Naigata inay waxaa idiin sheegayaa, nimankii noo qaawan soo dhiga, naagihii noo qaawan soo dhiga, waxaad sariirta ku aragtaan kasoo sheekeeya. Ninkiina Facebook, TikTok iyo Facebook iyo social media keena. Naagtaada keen, hadhow ha ooyin. Ooyin hadday ku qabatana iska ooy, qayli. Hadduu ku yeelahayo soo cesho. War hadday ku yeelayso soo cesho. Asagoo qaawan duub, war iyadoo qaawan duub. Daxeerada salkeeda haddii laydinka celin la'yahay, yaa soo inaa idin dhaha maha wixii idin tilmaamo, inta idinka khaldanna idinku daro. Yaa waxa weeyaan inta wanaagsan kama hesha maa hunidaan kaa barana. Aawo dadkii itabay libaxya ma iisoo direen caawa? Aawo kuwii caayi jiray tugsi dhaadkaa ma iisoo qoreen?
Maalin baa waxaan aaday meel burkiyeera, masalan gabdho madow aan ugu tegay. Markaasay waxay tiri, "Haa, Soomaali people baa saan ah." Kenyaati bay ahaayeen. Markaasaa waxaan ku iri, "Markay idin yimaadaan see yeelaan gabdhaha?" Markaasaan aysadheen, qaar baa iyagoo xanaaqsan noo yimaada. Saa iri, "Nin biriqaa qaba, marka stress baa haya." "Wadkaana biriq?" Markaasaan iri, "Bahalkiisaa yar oo nimankana waxaa ku dhahdaan," baa ku yiri, "kii juuq kuu dhahan, waryaa biriq ku dheh." Naagtii iyadoo qaylinaysa ku idiin soo gashana waxaa ku tirahdaa, "Nayaa, nin biriqa ku qabo ku dheh." Intaan soo bixiyo tibna soo wada siiyo kulligoodoo dhan, ilaa lacag markaad bixisid baa hadalkaagu waa shaqaynayaa. Kulley intaan lacag wada siiyey, 500-500 oo Kenya money inta u wada qaybiyey baan messagekaas u wada dhiibay. Dee ninkay arkaanna biriq bay ku leeyihiin, naagtii qaylisana nin biriqaa ku qaba. Mid marka madoow oo meesha soo gashaa waxay tiri, iyadoo xanaaqsan bay soo gasha. Markaasay tiri, "Hey, your husband is biriq." Say tiri, "What means biriq?" Say tiri, "Waxba muu haysto." Say way xanaaqday. "No, my husband is not biriq," bay tiri. Alla maamaliyo kuwaas dhaaraa baray, soo ma ogidin? Social media waa ka baxaya, ma idiin sheega horta hore? Waa iga fakata. Yaa jecel social media inaan soo qoro? Isagoo aan qalin soo qaatay, qalin iyo bug baan soo qaadanaya isuga. Caawa foodaynaa inteenaas Soomaali intii naasaan ku go'a caawa. Social mediaha ka bax waa one, ku jirna waa two. Social mediaha waa naca, reer baadiyaha kusoo batay. War waxaa noo joogta iska daayay. Ku jir soo qora. Okay, one ka bax, wow, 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 ka bax, ka bax. Kuwii waa kusoo celinaya hore. Haddaan ka baxayaa, nabaday, bye bye. Haddaan ka baxayaa, maxaan isu sheegaynaa dee? Soo ka bax maydna oran. Bar idinku soo gala live oo intaas i daawanaysaa, idin daawat. Anuu ka baxaya, hameen wanaagsan. Yaa ka bax. Haye, haddaan ka baxo, gabadha ka bax soo qoraysa, comment soo raaci. Haddaan ka baxo maxaad samaynaysaa? Yaa haddaan ka baxo social media maxaa samaynaysaa? Maxaan kaa hortaagnaa? Ma kuwa ku jirla waaba iska dad normal ah, laakiin kuwa ka bax leh baa calaamad su-aal baa usoo baxday. Haddaan ka baxo maxaad qaban lahayd oo aan kaa hortaagnaha? Ka dhilaysan lahayd social media? Waxaad ka baqaysaa inaan ku sheeg sheego, ku caayo. Maxaa ka bax? Waan ka baxayaaye, maxaan kaa hortaagnaa? Ciil baad qabtaa, kulle waa kuu jeedaay. Mise viewgaygaad mataqaanaa heli lahayd? Ya mise waxaad ka baqaysaa maalin intaad qalad gashid inaan kugu shito aan ku caayo? Aa, waa joojiyeen, ka baxe. Reer ka bax waa joojiye. Oh my gosh, gifti baaba ii bilowday, wallaahi bilaahi. Yaa ka bax bay ku oranaya. Aniga hadda qof social mediaha ku jira hadduu i dhaho ma ka baxaa social mediaha mise waa ku jira, wallaahi wax kale ma dheheen, ku jir baan dhihi lahaa. Sababtu waxa weeye, dee qofkaasi asagaa face, asagaa choicekiisa kusoo galay. Marka inuusan aniga iiga baxaynin na waa ogahay. Kow, haddaan ka saarana dee maxaan helaya anugu? Waaban ka saarayba, ka baxba, ka bax baaban ku iriba. So what's the benefit aniga iga soo gelaya hadduu ka baxo qofkaasi? Waaba qof aan aqaanaba oo baraha bulshada ku jira oo aan daawan jiray. Ilaa qof aan aniga daawan jirin iima soo qoraaye, ka baxe, iima soo qoraaye. Marka qofkaas, qofka joog ku leh asagu waa positive. Kuwa negativeka baan ka hadlayaa. Marka ka bax, haddaan ka baxo maxaa ku soo geli lahaa? Waaba ka baxayaaye. Shaari ba iga dheh. Thank you.